Laygu xukuma. Waxaa laygugu hanjabay anoo deegaankayga jooga, walaaladay oo saraakiila joogaan, 20 jira ay ila dhasheen joogaan. Waxaa laygu hanjabay oo aniga laygu hanjabay oo laygu booteeyo, laygu goodiyo, dilka laygu xukumo waxay tahay inaan Xasan aan qadaadiic ka soo qaatay, lacag ka soo qaatay. War aniga waa u sheegay, war aniga waan tegey, war waxaan u tegay dowladdaydii baan soo marxabigaraynayay, war waxaan u tegay waa soo salaamayay, ayaga ay casumeen, casumaadoodii waan aqbalay, waa tegey, waa la soo kulmay, waxaana kala soo hadlay ka Soomaali ahaanaan kala soo hadlay dalkii in dadkii loogu waco, dadkii in loo yeero, deegaankii la simo oo dadkii la simo, oo maaragta loo cadaalad falo, inta maatada in loo cadaalad falo. Intaasaa kasoo wada hadalna. Anigana lacag ma qaato, social media kama qaato. 20 jir United States ku noolaanahay, God bless America. 20 jir ilmahayga dhalay, saasaa u korsana, u kolkolna. Ilaahay risaqa uuna siiyey na waan ku xamdi noqnaa. Ummadda nala markaas aan ka gacan sareynana waxbaan tarnaa. Dowladna kuma xirni, weligayna ceer dowladeed ma qaadan, mid Soomaaliyana waxba kama rabo. Intaasay go'aankaygu ahaa. Waa layga diiday. Waxaa la yidhi waa nahaabad. Ninka aniga odayaashaydii ugu diray wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada, wuxuu ahaa guddoomiyaha dekadda Garcad buu ahaa, dekadda Garcad, Warsamo Qolofey baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi naagtan halkaasay tagtay, Xasan Sheekh Maxamuuda u tagtay, lacagay ka soo qaadatay, deegaanka ceebihiisay rabtaa inay faafiso. Mar ahaantaas maxaan sheegoo laygu haysta mataqaanaa? Deegaanka markaa tegay, dekadda Garacadaan tegay, gaariyaan kasoo gadanayay. Gaariga aan kasoo gadanaya waxaan arkay shacabkii oo markii kan kuugu sokeeyo gacantaa lagaa shubin ahaa, waa 10-ka doolarta u dirtaaba, wuxuu kuu ducaynaa muddo nusu saac uu kuu ducaynaa, waa $10 qofkaa u dirtaa. Waayaa waxaan dhahay maadaama aan social media aan isticmaalo, dadki waa waraysta, hoosa u waraystay. Maxaa dhacayaan dhahay, maxaa dhacay? Dekaduu leeyahay deegaanka, maxay tahay baahida intaa tira leegi? Shacabka baahida ka muuqata maxay tahay? Deegaanka busaaradda iyo baabaa ka muuqda maxay tahay? Markaasaa waxaa la yidhi dekadda wixii soo gala iyo martidii timaada iyo cid walba lama arko. Dekadda waxaa la yidhi waaba xalan oo kale, waa deegaanka waa ka go'an yahay. Hilibka dekadda iyo shaqaalihiisa ay cunaan waxaa laga keenaa Garoowe. Khudaarta ay dekadda laga isticmaalo iyo raashinka laga isticmaalo waxaa laga soo gadaa Gaalkacyo. Saliidda saliidday ku tahay waxaa laga soo gadaa Gaalkacyo. Wax dekada ay leedahay oo deegaanka soo galo anfaca ma jiraan. Waxaan ku idhi masaas ahaa. Waxaan wacay ninkii guddoomiyaha ahaa baan wacay oo dekada Garcad haystay, ina Qolofey waan wacay. Warsamo Qolofey miya ahaa? Waa qoftaasaan ku idhi, waa Dahabo isku sheegay. Yeesu ku yidhi in adeer soo dhawow, marna abtibuu ii yahay, marna waa simannaha. Waxaan ku idhi arrimahaasaa jirta, dekadan adaa cawn u ah, guddoomiyihii dhammaa ee dekadaa taa, wixii sii galay wixii soo baxa adaa maaragtay mas-uulka ah. In adeerow macaanow dadka u naxariiso, hilbaha aad Garawa ka keenaysaan oo kombaniga aad u samaysateenna daaya, deegaanka xoolaha ka gata, lacagaha fogeynaysay deegaanku u iftiimo. Intaa markaan idhi, xagga intuu ka laabtay, ilaahu haddaan been ka sheegay carabkaygu waa qoyan yahay, Rabbiyow qalaji. Intaa in laegoo been haddaan ka sheegayo xaaraanaan ku darayo. Xagga intuu ka laabtay wuxuu yidhi naagtaan maaragta haa, waa naa kibirtay buu yidhi, hawadaasay maraysaa, baabuur cad bay wadataa, bistoolad ba halkaa laabta u saaran, waxay doontay ku hadashaa, Xasan baa doolar ku soo xarqiyey, maaragtay se u socoto, maaragtay haa, Xasan baa doolar ku soo xarqiyey, wuxuuna uu yidhi inay deegaanka ceebaha deegaanka yaalla inay bannaanka social media ay ummadda u dhigto, dekadda iyo deegaanka sumcaddiisii bay dilaysaa. Waa yaaba. Waxaa yidhi ninka xaggeebu iga arka, dalooladeebu iga arka, waraan deegaanku waa u dhashay, gabar Mudug baan ahaa, ma fahantay? Aniga qof ceebta keenaysa adeeraday baa ku muuqa, abtiyaashay baa ku muuqa, difaacaas iyo adduunka waxaaba ahayba xurdunta. Anigu maalinta wiilasha maaragtay, wiilasha Mudug maalinta ay dhashaan sankaa loo mariyaa, waxaa loogu mariyaa baaloodkaas aa sanka loo mariya, xabadda qolofkeeda sanka loo mariyaa, inuusan ka sasin xabadda bucdeeda markay yeesho, inuusan ka sasin. Furimahaasaan ku dhalana, ma fahantay? Laakiin waxaan doonay baan ku idhi masiibada adiga aad tahay aniga ma ahi, anigoo saasa masiibada adiga aad tahay ma ahi. Aniga waxaan doonay, waxaan ku jiraa dib u heshiisiinta Mudug building aan ku jiraa. Waa group dhan ay ku midoobeen, xataa madaxdii Puntlandaa ku jirta, madaxdii Galmudugaa ku jirta, cid walbaa ku jirta, qof walba oo muraayadda qalbiga shacabka ummadda Soomaaliyeed meeshaas uu iska dhex arkaa. Waxaan ku yidhi ilma adeerayaal, anu qofkaas ma ahi, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan social media ka hadlana Soomaalinimaan uga hadlaa. Inta ummaday aniga igu xiran ama i daawatana waxay igu daawataa ama igu og tahay ama igu aragtay inaan Soomaalinimaan u hadlo.
Waxaasaa sheegaysiina anigu kama hadlo. Waxaa la yidhi ha dhegaysanin naagta, waa beenteed buu yidhi. Odayaashaydii buu ka dhaadhiciyey, waa beenteed, ha dhegaysanina. Halkaasaa inta laga laab masaasa ahaa. Doorashadii Puntland baa markaa taagneyd ee madaxweynaha la dooranayay. Saa markay ahayd anigu waaba baxayba, Garowaan aaday. Garowe markaan aaday, Gaalkacyo anoo jooga baa odayaashii waxay ku dhawaaqeen deegaanka qofkii ka hadla in dhiiggiisu uu xalaal yahay. Bal ka waran, dhiiggiisu inuu xalaal yahay, anytime la dili karo, dil toogashaa. Ma saasaa samayseenaan ku iri, waa yahay, waayahaan ku iri wadaraayo. Halkaasaa kasoo laabta, waa imid. Markaa imid hasaasaa yeesha, intaa layga dhigo, intaa layga dhigo. Waxaan ku yidhi aniga naag deegaankeeda joogtaan ahay. Nimanka markaas sida saangurtii meelaha ka qaylqaylinayana naag u joojisaa ma ahayn. Adugu waa ka soo baxay, ilmahaygii baan watay. Xataa laygama xishoon gabarnimo, laygama xishoon inaan deegaanka u dhashay, laygama xishoon aabbahay oo waayeela inaan dul imid, laygama xishoon hooyada waayeela inaan dul imid, laygama xishoon dagalkaygii inaan imid. Intaas waa igu qadarin waaye. Waa iska soo baxay, Muqdishoaan imid. Halkaasaan Muqdisho bil iyo bar intay flightkayga intii ka dhimanayd, waqtigii flightkayga ka dhimanayd, aabbahay aan la qaadan lahaa, aan shushumin lahaa, hadda docaan kasoo geli lahaa. Halkaasuu wuxuu igu noqday calqalad igu noqday ninkii ina qolofay ahaa ee dekada guddoomiyaha ku ahaa. Nafsi waxaa la yidhi weligaa nafsi ha daydayin, qofka walaalkaa weligaa nafsi ha ka daydayin. Waan baxay, waxaan tegey, waa soo laabta, Maraykanka ku soo laabta. Maalin dhexdaasa maxaa Ilaahay udma, listiyaa la soo saaray. Saciid Cabdullaahi Deni listi buu soo saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, ah, ragga ku jiruu yidhi, ragga kuwa buuraha lagala dagaalamayo, ragga quudiya ee naasaha siiya, naasaha dihan ragga siiya ee meelaha ku haya, listigoodii waan haynaa buu yidhi. Ee haddiinaan ii imaanin, nin walba fadhigiisaa loogu imaanay. Ninkii asaga ahaa ee aniga dadkayga igu diray bartaasoo hadda fadhiya, wuxuu joogaa number one buu ka noqday Al-Shabaab ma ISISka waaweynaanka, waaweynka, waa waaweynka dekada. Ilaan wixii kasoo baxayay wuxuu dadka uga ilaalinayay dekada, wixii kasoo baxayay iyo mashaariicdii iyo malaha xataa ayaga xataa dekada dhexdiisa. Waa u sheegay Siciid Deni, hala baaraan ku yiri meeshaa si fiican ha loo baaro. Ninkii ina qolafeeyahaa Boosaasuu hadda fadhiya, ISISka kii ugu waaweynaabuu noqday, munaafiqi ugu weynaabuu noqday. Ilaahay baaba isoo furtayba, af libaax baan galay, niman wada Alqaacidaha afka ka galay, dalaq ka iri. Rabbi baa isoo furtay saa qalbigaygaas. Ilaahay qofka wejigiisa iyo wuxuu yahay midna ma eego, qalbigaasuu Ilaahay eegaa. Muraayadda halkaa kaaga jirta ee qalbigaa buu Ilaahay daalacaa, isagaa qafuuru raxiina oo khayru qilqila ah. Odayaashii ayaga ahaa waxay ogaadeen aniga Dahabo ah inaan ahay qof Soomaaliya, calankayguna uu blue yahay, Soomaalinimadana u taagan, oon Soomaali aan kala jeclayn inaan ahay ay ogaadeen. Odayaasha qaara cafis isoo weydiista, waan cafiyey. Laakiin kuwii aniga ka dambeeyey in aniga la ishirqoola ama la idilo, kuwii ka dambeeyey ilaa hadda ma cafin. Maalintii la oday iyo habar la'yahay bartaasaan ku sugayaa, mana daynayo, saasaan u karbaashaa. Ma fahantay? Maxaana idhi mataqaana? Anigoo dalxiisoo dunidaba la haysto, deegaankayga jooga, wa adigaa idulmo odayaashii, wa adigaa idulmo dilka ii maleegay, odayaashii igu diray. Warsamow ma luuqsane, mooryaankii reerkow, miciinlaawihiiyow, masiibada adduunyada Rabbi meerta kuu sii, marsadaad maamushaaba mixnad aan dhammaan iyo Rabbi muruga kuu saar. Ma fahantay? Tiibay noqota. Maxaa kaloo idhi mataqaan? Warsamahan koroo koray, kabaradu ballaarteen, wax isbiday dee, awoodda isbiday, dekadii buu haystaa, cashuuraadkiisii buu haystaa, wixii soo gelay oo dhan buu haystaa, awood buu isbida. Warsamahan koroo koray, kabaradu ballaarteen, kabaleefka Daniyow, maanta waa kalkaadii kodadhaaf lagu. Horta abaarkaygii waa ka soo baxay, guhaadkaan guhaaday maanta waa ka soo baxay. Wakaa ISISka inta ku sifoobay halkaa fadhiya. Soomaali waxaan u sheegayaa, Soomaali qurunlay waxaan u sheegayaa, Ilaahay ha uga cabsadeen dalka iyo dadka maatada, Ilaahay ha uga cabsadeen. Siyaasiyiinta maaragtay faaqidaysa siyaasadaha kaleeto, annaga aanan shuqul ku lahayn faaqidaysa, hoostoodii urayana lagama yaabo inuu soo qaato, inuu dagalkiisii deegaankiisii soo qaato ma laga yaabo. Laakiin Trump wuxuu baxay, Sacuudiguu tagay, boqortooyadaa lagu soo dhaweeyey, intaasoo 40 bilyan milyan bilyan intaasaa lasoo siiyey lacaga ah. Shacabkii reer Maraykan waxay dhaheen Sacuudiga markuu tegay wuxuu ka soo qaatay lacag oo ribo ah buu ka soo qaata.
Lacag hanjabaad uu kasoo qaata, wuu soo baaday. Saasay u shaandheeyeen madaxweynihii, curub cariiranaa la geliyey. Waxaa loo sheegay inuu tuug yahay, waxaa loo sheegay inuu magaca Maraykanka uu ku maaragtay uu ku qaraabtay, uu dadka kusoo baaday baa loo sheega. Madaxweynahayga yaa u sheegaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaan u seexanin oo u tiiriyay, tacab beelayay, ma kursigan ka tago, kursigan gala. Aawo ciidamadii ee cududda lahayd ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay? Aawo Xasan Sheekh Maxamuud? Intee ku ogeyd? Yaa madaxweyne Sheekh Shariifa soo baxay, wuxuu yidhi social media intu soo istaagay, wuxuu yidhi hal cutuboo cudud leh oo maanta dagaal geli karta Soomaaliya ma haysato. Waa runtii. Waxa kala diray ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudaa kala diray wiilashii yaryaraa ee saraakiisha ahaa ee ubaxi deega dagalka ahaa. Waxaa lagu baabi'iyey furumaha lagu baabi'iyey. Hubkii ugu badnaydaa maanta Soomaaliya soo gasha maxaa lagu qabtaa? Inta furimaha la aado, Al-Shabaabaa lala dagaalaa la yidhaahdo, labadoo xabe la reebo, hubkisay u dhammayd bartaasaa looga soo tagaa, way aruursadaan. Marka maxaa is leedahay? Ma dagaal baan kula jirnaa mise ayagaan garab siinaa? Meesha anigu waa fahmi waa lindhanaanta meeshay ku qurunto ee ku fushfushayso. Haddii adiga aad sheegin, anigana aan sheegin, beenaa noo wada qarsoon. Haddaad tirahdid aniga lexa jeclaa igu jirta, ninkayga waan jeclahay, haa, unukaa iskale, markaad tiraahdid ma jirto, waa isla wada leenahay. Aniga fiiri, Puntlanderna waa ahay, laakiin Muduloodna waa ahay. Maxaa ku ahay? Saddex awowayaashay Cadalay ku dhasheen, adoogay Cadalow ku dhashay, Xamaraan ku dhashay, Kaambaa Maxaaraan ku dhashay, Kaaraanaan kusoo koray, ilaa Gubadley, ma fahantay? Deegaankaasoo dhanaa degaa, Ceelmacaan ilaa Cadale anaa sifan. Gaariga xaliimahayta iga qaada, Cadalu afka saa iiga shubaa. Aniga deegaanka waa kula leeyahay, xaqlaa ahay, ma fahantay? Aniga wixii dhibaayo magaalada Muqdisho, hooyada maskiinta ah wixii dhibaayo anigana waa idhibaa, adna waa ku dhibaa. Laakiin waxaan isdheernahay, aniga damiirkii baan leeyahay, waan ka hadlaa. Waxaan leeyahay, waryaa, shalay ani maxaan kuu soo saarayay? Shalay maxaan kuugu dagaalamayay? Shalay ma inaa shacabka inay nastaan, shacabka inay madaxweyne heleen, inay dareemaan shacabka inay maaragtay, mise waxaa kuu doortay aniga, Xasanoo, ma waxaan kuu doortay hooyadii shalay aan u hiilinaya ee suuqa Bakaare intaan la gaarin fadhisay, ee meesha yariiska, kabarka yariiska yaanyada ku haysay, askarigan dhexda kagsan leh, habeenkaasoo dhanna marqaanka ku guraayo, maalintaasna indhaha ay saa u shidan tahay, inuu unta qoriga la dul istaago, dhaho kan oo qasab kaga qaado? Taas maan kuu dooranayn, aada ka hadlayn. Wiilka yarkaa aabihiis intay iskugu tageen oo tolkii loo soo wacay, telefoonaa lasoo waca, ayaa waay igaarkaas halkaasuu ka dhashay, ciddaasuu ka dhashay, aree adeeradiisii hala waco, waxa bajaaj yaraa loo gada see hooyada ugu nastaa, tahriib suusan u aadin. Igaar waalan oo xaloo dhan qaadka dhargay, xashiish cabaaya usoo dirta, laamiga usoo istaajisay. Markuu qaladka galay, haddaad la xisaabtami lahayd askariga koowaad ee hooyadii dilaayay, markaa haddaad la xisaabtami lahayd, kulli waa ma lagu dhiiradeen. Munasar hadda arag Facebooka Munasar markaa geshid, waxa wax dhaco, waxa taleefanada dhaco, waxa wax laayo, waxa wax biskooladeeyo, waxa madaxa dadka ka garaaco, kulli waa dhalinyarada yarta yararka ahaa oo dablo laga wada dhigay. Qaaraa laba xidiglayaal ah. Laba xidigle markuu ninka uu yahay waa saad, waa cabsi waay, cabsi cabsi waay. Haye, amaraa ku siisay, waxaa fashayba fal waay. Xasana waa ku haysanaa. Shalay Farmaajo waxaan ku haysanay oo aan ka diidnaa, maanta adigana kugu haysanaa.
Asalaamu calaykum. Dahab Cadde. Abaay, runta runa waa la sheegay, maa karaatu ku cunanaa la yiri. Horta runta ma aragtay? Farmaajo waa laga qaldanaay. Askartana wallaahi oo bilaa oo talaa, kuwa hadda dacasay wataan, ma fahamtay? Kuwa horena waxay wateen, aan ku dhaha, buuday wateen, ma fahamtay? Markaad soo gashid, labada gacnoodaa lagugu soo dhawaanaya, welcome, soo marmaya, hooyaa tahay, moodaa lagu dhahay, ma fahamtay? Ninkan meesha fadhiyo yaan been laguu sheegay, xaraash iyo xoolo jaban oo arka, ma fahamtay? Inuu guryaha dadka baxsado, inuu dadka dhammeeyo, ina adeerkay waayo, ina abtigay waayo lee ku leeyahy, ma fahamtay? Ay been kuu sheegna ku waa tuugo oo tuugo dhashay, ma fahamtay? Adduunkan waxaa ugu xun qofka dulmi laga galo. Ilaahay laga cabsado. Wallaahi oo bilaa, askarta maxay meesha markaa soo madaxay leeyihiin mataqaanaa? Alxamdulilah, ilaaha noo nimcee, ilmaheena biilaan siisanaa, guryaan deganahay.
Maasha Allah ay ku leeyihin, ma fahamta? Kuwaan hadda joogana cunuga agtooda soo maraan ku dhahay. Wallaahi maalin waxaa xasuustaa cunug oo Yurub laga keen agtooda soo maray. Markaasuu cunugu wuxuu suumgaraynaya badda Jubba agteeda ahayd. Markaasuu yiri cunugii inta ku jeesto oo mobeelka daf. Markaasuu yiri, "Maxaa rabtaa?" "Waryaa, waa lagu yaqaana anakaana duubays oo cidiyaaba tahay gaagaabka ifiiriyow dhahay no saan u aalo warti. Markaas iga hadalow dhahay no adoo askariya ah dhehaysuuri dacasaa wadataa oo dhahay dharka tuutaha kugu jiro dhaa oo calanka aad dhehaysaa uu yiri waxaan ahay xidigna ah waa idab daranta yiri ee hadda igeeyon meesha igeynaysid, come on. Markaasoo indhaha inta ku taataag cunuga 150 baanaa laga qaatan oo doolaraa laga qaata. Marka kuwaa maaragtay Ilaahay jahanaba allaa geeyo. Kuwaan waa naga yaabiyeene. Dadka yaan been isku sheegin. Xasan Sheekhna dad maahan waa la la sheega maane dhibka aad
Horta adaaba ku watee. Waxa kale ugu daran waxay tahay, fiiri, qoladii afka xirneed, munaafiqiinta afka xirneed oo annaga naloo soo dira Soomaaliya inay baabi'iyaan oo shacabka Soomaaliya dadaa u
Cala intee leedahay ii sheeg. Calan buluugaa wada leh dhulka dhan ilaa Raas Cabaro ilaa Raas Garbad anaka iska leh yaa nala leh. Ma runta sheegtiin? Siyaad Barna habaarow nagaaga dhintay waa aragteen. Aniga dadka ma teginoore ee waxaan ka tagay dhul waana arki doontiinoo yiri waana aragteen waana ku bishaaraysateen. Maxaa rabtiin marka? Meeshow tagabo kan leer noo saaran. Ilaahay ku cadaab naga taga dheh. Runta ma sheega waa cabsanayaan. Runtaa la sheego waxaa loo cabsanaa uso Ilaahay ku dilo ku noolaye. Subxaan Allah.
Runta ma la sheegaya. Runta markaa sheegtin dad badanaa ku soo maagaya. Aniga dadka maba kala jeceliyo, basbaas aan wataa basbaas laanna waxaa waaye mataqaanaa aniga kuwii aniga aan ka dhashaaba idili lahaayba oo diltooga shaba igu xukumay waa idili lahayn. Ilaahaaba isoo badbaadiyey. Marka qabiil oo dhan ba halkaas sida qurunkii waa nacay uf sankaa ka haysta. Adiga hadduu laxa jeclo kugu hayo, adiga hadduu laxa jeclo kugu hayo weli inaa koolkoolisa haddaa rabtid yaa markii Alla uu yiraa adduunyada ay iftiinto anna dalki aan imaado adna aarsan doontaa. Inta ka horeysana baalahan kaa rifa. Ha. Ha. Qabiil haddii adiga qaymo uu kula leeyahay ama qadar ay leedahay waa wax halkaana dhigay. Waa maanta Soomaali qurunley halkaa dhigay. Hooyo walbaa ooyeysa, alla tolaayo tolbeela, damiirkii maxaa naga qaaday? Alla dadnimadii maxaa naga qaaday? Ilmahayniyaa micna darra loo guranaa. Hadda Minnesota daraad ma arkino wiil maskeena oo xanuunsan oo wiilasha autismka ilmaha ku dhashaya oo ilmo yar ah, naag caddaana oo aad ay u baadar garaysay.
Hadallo xunxun ay ku tiri wiilka yaraa. Waa sabi, waa wiil joogay oo Soomaali marka meesha joogay ka duubay video, ka duubay, wuxuuna soo saaray, uu soo dhigay social media, uu soo dhigay video.
May, dadka camal ma ka hadli kartaa lagule, ma ka yeeli kartid. War gurigaagaaba qasane, gurigaaga ka bilaaw.
Dhegeyso, dhegeyso. Naagta cunsuriyiinta ee ka dhalatay way hor istaageen, way garab istaageen, lacagaa loo aruuriyey, adduunyaa loo aruuriyey, inay ay cunsuri aabihiis iyo hooyadiis oo wasaqa inay ka dhalataa loo muujiyey. Isla markii akoonaheediiba hawadaasa maaragtay waaba la buunbuuniyaba, lacagta loo shubaya half million ay maraysay. Wiilka Soomaalida ahaana
May adiga Soomaali yaa taa lagu leeyahay?
Wiilka Soomaalida ahaana kuwa Dhegeysaha, ii aamus.
Ma yaa taa meel igeysa ani?
Wiilka Soomaalida ahaana kuwaaba meyd usoo qaatayba oo karbaashay. Bal adiga wax dheh. Soomaali qurunlaay, Soomaali dhoohaney, dhoglaayey, anigana halkaasaan kaa karbaasha. Naag maafiyo Alla iyo rasuulba ka furatay, oo ayadii meel aan isku ogeyn, oo ilmaheedii meel aan isku ogeyn, oo nijiidda aan haysan, oo deegaankeeda aan ku noqon karin, oo degalkeeda aan ku noqon karin, oo maafiyo Alla iyo rasuul ka furatay, caloolweyne siyaasiya oo tuug ah, xoolo xaaraana lagu soo koriyey, bililqo ku soo koray, lagu soo dhoofiyey, intaa ku la ekaaday meeshuu ka cibaadaysan lahaa, haddana siyaasi soo noqday, social media soo fadhiistay, adigii ku karbaashaya, siyaasigii qabiil ku garab istaagaya. Anigoo iga dhashay, anigoo iga dhashay ayaama kuwo badan oo Puntlanderha maiga ii qaadan jiray ilaa ay dabadayda ka waasheen.